Maraye Maxamed Nuur Colow, dalkeenu waxa uu leeyahay qorshaha isbeddelka qaranka NTP-ga. Muxuu yahay qorshayaasha hay-adda 5 sane soo aadan ee ku aadan horumarinta xogta? Muxuu yahay qorshaha hay-adda?
Hay-addu waa sax oo NTP-ga iyo way isla jaan qaadayaan iyo istaraatiijiyada hay-adda u degan. Hay-addu waxa ay ka shaqeynaysaa waa shaqooyin qeexan oo la yaqaano, waxayna support garaynaysaa dhammaan kaabayaasha digitalka ah ee haddeer aan ku horumarayno oo aan dowladdu ay xoogga saarayso. Waxaa jira in aan kala shaqaynayno dhinacyo badan, sida in systemyada la sameyn doono ay noqdaan systemyo private by design lagu design garaynayo, hadday ahaan lahayd xogaha inta la hayn doono, hadday noqon lahayd xogta sababaha loo haynayo, hadday noqon lahayd xogta inta lagama maarmaanka ah ee laga qaadayo qofka xogta iska leh, dhammaan waxyaabaha khuseeya data protection inaan kala shaqaynayno oo dhammaan kaabayaasha dowladda si loo gaaro horumarka wanaagsan ee lagu tallaabsan doono 2030-ka NTP-ga.
Marka qorshayaasha hay-addu iyo qorshayaasha isbeddelka qaranka NTP ga way iskaabayaan?
Oo aad bay isu kaabayaan, aad bay.
Waayahay.
Xogaha waxaa jira xog oo la yidhaahdo xogta caadiga ah iyo xog sensitive ah oo muxuu ahaayey la raba in si saa'ida loo ilaaliyo. Markii lagu yidhaahdo magacaaga, telephone numberkaaga iyo meesha aad degan tahay, waa xog iska caadi ah, laakiin finger printerka ama wejigaaga iyo xogtaada caafimaadka, xogtaada bangiyada, xogahaas waa xoga sensitive ah oo mataqaanaaye ayaguna ilaala iyo muxuu ahay taxadar kaloo dheeriya u baahan.
Waayahay.